Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam. Caawa waxaa farxad ii ah iyo runtii farxad iyo reeray sida Ilaahay qul bifadli illah wabiraxmati fabidalika falyafraxuu, raxmadda Ilaahay iyo fadligiisa ku farxa. Masaajidkii Boston Islamic Center ama Masjid Taqwa waa masaajidkii ugu horreeyey markaska islaamiga ee Boston ee Maraykanka. Markaan imid 2001kii ama 2001dii aan imaamka ka noqday weeye. Rag waaweyn oo hadda jooga meeshaan waa ardaydii yaryaraa masaajidka dhigan jiray. Masaajidkii waa lala dadaalay, rag baa u kacay, waa la dhisay. Waa ujeedaan dhismihii, maasha Allah, waa dhammaystirmay. Wax badan bay walaaluhu aad ugu rafaadeen oo wax u raadiyeen, wax u aruuriyeen, laakiin wixii laydinka aruuriyey, muslimiinay, khaasatan Soomaalida jaaliyadeeda Maraykanka joogta, lacagtii laydinka aruuriyey oo walaalaha reer Boston ay idinka aruuriyeen, wakaas maanta raadkeedii anaa jooga, anaa ku faraxsan. Runtii wax lagu farxay oo ducadiinnii iyo sadaqadiinnii aqbalkeeda uu ka muuqdo weeye, tus oo itaabsii ah oo ujeedaa masaajidkan sida loo qurxiyey, mixraabkii isagoo dhammaystiran, darbiyadiisii, roogagii, xataa qubadii, qudbigii, Minaaradii oo bannaanka ah.
minaaradii oo banaanka.
Caawa muxaadaraa lagu qabtay masaajidka, ujeedaan wuu buuxay. Dumarka xataa meesha qaybta dambe oo dhan way qaadi weyday. Waa farxad inaad aragtaan dhaqaalihii aad Ilaahay darti u bixiseen oo miro dhalay inaad aragtaan. Wuxuu kaloo masaajidkani uu khaas la yahay oo ahaa targetka masaajideenna dhanna ay leeyihiin dhallinyarada Maraykanka ku koray oo yaryarka ah inay masaajideenna iyo Islamic centerskeenna maamulaan oo iyagu ay maamul ka noqdaan. Iyagaa dhisay, iyagaa maamula, iyagaa director ka ah, iyagaa board ka ah, iyagaa mas-uuliyiin ka ah. Waa wax lagu farxo weeye. Marka waxaan rabnaa masaajidda kale inay saan oo kale ku daydaan, masaajidkanna loo duceeyo oo lagu farxo wixii aad qabateen. Parking weyn bay hadda dhisayaan oo bannaanka la bilaabi doonaa oo ciid baa la guri doonaa aad tuur oo meesha taalla oo ay insha Allahu tacaala isu xilqaameen. Caawa waxaan idin leeyahay ku farxa sadaqadiina raadkeedii iyo dhismihii aad dhisteen Masjid Taqwa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.